Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga ah ee Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigu hogaaminayay ee magaalada Jabuuti waxa uu ku qaabilay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti. Midowga Yurub ayaa waxay ku qabteen kulan lagaga hadlayay xaaladda haweenka Soomaaliyeed magaalada Nairobi. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee WFP iyo FAO ayaa waxay ka wada hadleen barnaamij beeraleyda Soomaaliyeed lagu dhiirinayo. Ciidamada AMISOM ee jooga dalka Soomaaliya ma doonaya in la burburiyo ururka Al-Shabaab, sidaasna waxaa qoray wargeyska Star ee ka soo baxa magaalada Nairobi. Wasiirka waxbarashada ee Puntland ayaa ku dhawaaqay in la furayo sanduuq loogu magacdaray sanduuqa waxbarashada. Qarax ka dhacay magaalada New York xaafadda Harlem dhismayaal ku yaala ayaa waxaa ku dhintay laba qof. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona. Haatanna kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.
Haddaan cadaaladi jirin, nolol ma jirto.
Si loo gaaro nolol iyo nabad, ka qaybgal
hirgelinta cadaalad iyo garsoor madax bannaan.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa magaalada Jabuuti waxaa ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Jabuuti. Warbixintaana waxaa noo haysaa wariyahayaga Sagal Saciid Faarax oo joogta magaalada Jabuuti.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ku qaabilay wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo shalay soo gaaray Jamhuuriyadda Jabuuti qasriga madaxtooyada. Kulankan dhex maray labada mas-uul oo ahaa mid ku qotomay si horumarinta iskaashiga iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya dowladahan walaalaha. Markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga waramay madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Gaas.
Waxaan ku hadalnay xiriirka Puntland iyo Jabuuti. Odaygeenii weeye, Soomaalida dhan odaygeedii Ismaaciil Cumar Geelle weeye. Taladiisa, ra'yigiisa, maaragtay odaytinimo inuu nagu biiriyo waxaan uga baahanahoo dee isbeddel aan kaga subin karno Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandna, gaar ahaan dhanka nabadgelyada iyo horumarka dhaqaale ayaanu iska wareysanay. Waana uu naga ballan qaaday inuu taageero mid maadi iyo mid macnawiya iyo mid talo intaba inuu nagu biirin doono, nala garab taagan siduu weligiisba noola garab taagnaa haddaan Soomaali nahay, inuu gaar ahaana Puntland wixii maaragtaan uga baahano inay diyaar dowladda Jabuuti u tahay, annaguna aan soo dhaweynayno, annaguna aan diyaar u nahay inaanu qaadano talo, inaanu diyaar u nahay isbeddel, inaanu diyaar u nahay horumar, inaanu diyaar u nahay dhibta aan ku jirray inaanu ka baxno, dalkayaga dadkaygana aanu gaarsiino horumar. Annaguna inaan diyaar u nahay inaan isaga u sheegno, isna inuu noo sheegay inuu diyaar u yahay inuuna taageero wax nala qaban karo.
Sidoo kale wafdigan ka socda Puntland waxay booqdeen xarunta wasaaradaha, iyagoo halkaasina kulan kula qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil iyo xubno ka mid ah xukuumadda Jabuuti. Waxaana sidoo kale kulankani uu daba socday kulankii wafdigu ay la qaateen madaxweynaha, iyadoo kulamadaas oo dhanba looga hadlayay sidii loo xoogeyn lahaa meeshana looga sii wadi lahaa xiriirka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana maamulka Puntland. Waxay sidoo kale maanta wafdigani booqdeen xarunta rugta ganacsiga dalka Jabuuti, halkaasoo madaxda rugta ganacsiga ay kala hadleen sidii laiskugu xiri lahaa loona horumarin lahaa arrimaha ganacsiga ee Jabuuti iyo Puntland. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Midowda Yurub ayaa ku qabtay magaalada Nairobi kulan lagaga hadlayay xaaladda haweenka dalka Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galeen kulankaasina ergooyin ka socday dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Puntland, maamulka Jubba, ururada bulshada iyo beesha caalamka. Warbixinteedana waxaa noo haya Xuseen Nuur Xaaji oo jooga magaalada Nairobi.
Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey ururka Midowga Yurub ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, iyadoo looga hadlay sida haweenka Soomaaliyeed ay ugu qayb qaadan karaan adeegyada kala duwan ee bulshada. Kulanka oo halkudhig looga dhigay Haweenku wadajir ayay ku xoogan yihiin. Waxaa ka qayb galay ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya, wasiirada haweenka ee Puntland iyo maamulka kumeel gaarka ah ee Jubba, wakiilo ka socday ururada bulshada rayidka, xubno ka socday beesha caalamka iyo qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, kuwaasoo loo qabtay dood ku saabsanayd xaaladda ay ku sugan yihiin haweenka Soomaalida. Gabagabadii kulanka waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mahad Cabdalla Cawad, ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya Michele Cervone d'Urso, wasiiradda haweenka ee Puntland Anise Xaaji Muumin, waxayna ka hadleen xaaladda haweenka Soomaalida, sida siyaasadda ay ugu qaybgeli karaan, muhiimadda haweenku ay u leeyihiin bulshada iyo midnimada haweenka Soomaaliyeed.
Waxaana looga hadlayay runtii xaaladda ay marayso abaabulka ama is-abaabulka haweenka, sidii ay xuquuqdooda ay u soo dhacsan lahaayeen ayaa runtii laga hadlayay. Waxaa la isweydiiyey tallaabooyin wax ku ool ah oo la qaadi karayo sidii wax looga bedeli lahaa xaaladda ka qayb qaadasho iyo mathalaad ee haweenku ay ku leeyihiin qayb walba siyaasadda dalka, ha ahaato garsoorka, ha ahaato yani qaybaha bulshada, xagga caalamka, si walbaba ha ahaatee. Marka waxa weeye afkaar kala duwan ayaa laisku soo ururinayay.
Today's initiative is all about women being together, being stronger together. Why
Kulanka maanta wuxuu ahaa sidii haweenku ay wadajir u noqon lahaayeen. Maxay muhiim ugu tahay in haweenku ay midoobaan? Sababtu waxay tahay marka aad ka bilowdo haweenka, waxaad taabatay wadnaha dadka Soomaalida. Haddii haweenku ay midoobaan, waxay ka dhigan tahay Soomaaliya oo midowday. Midowga Yurub waxa uu garab taagan yahay dadka Soomaaliyeed. 20kii sano ee ugu dambeeyey dowlad la'aanta kama aanan tegin Soomaaliya. Ururada bulshada rayidkana had iyo jeer waxa ay ahaayeen kuwa jooga oo kaalin muhiim ah ka qaata arrimaha bulshada.
In ay dumarku meel kastay joogaanba, wasiir iyo wasiir la'aan bay isku yimaadaan, waa muhiim. Runtiina waxa weeyaan, inkastoon Puntland aan aniga ka tirsanahay oon wasiir aan u ahay, haddana gabdhaha jooga bilmatalan Muqdisho oo kaleeto dhibkay qabaan bay gabdhaha Gaalkacyo ama Garoowe joogana ay qabaan. Dhibka waan wada qabnaa markii loo fiiriyo, laakiin siyaasad ahaan wixii ku wajahan markaan fiirino, caqabado yaryar baa iska jira oo u baahan in Puntland iyo Somali federal government ay ka wada shaqeeyaan.
Dhinacyada kala duwan ee ka qayb galay kulankan ayaa isla gartay muhiimadda ay leedahay in haweenka laga qaybgeliyo siyaasadda dalka. Xuseen Nuur Xaaji, Universal TV, Nairobi.
Dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha Qaramada Midoobay ee WFP iyo FAO ayaa waxay ka wada hadleen barnaamij lagu dhiirigelinayo beeraleyda Soomaalida oo ah in lagala wareego dalagyada ay soo saaraan halkii dibadda looga keeni lahaa galley iyo miro kale oo dibadda laga keenay. Warbixintaana waxaa noo haya wariyahayaga Salmaan Jabaal Saciid oo jooga Muqdisho.
Hay'adda beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO, Midowda Yurub, dowladda Soomaaliya, WFP iyo weliba urur goboleedka IGAD ayaa waxa ay qeybo ka mid ahay gobollada dalka, gaar ahaan gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, ayay ka bilaabeen barnaamija lagu soo nooleynayo wax soo saarka beeralayda Soomaaliyeed, islamarkaana maalgelin loogu samaynayo beeralayda si ay u laba jibaaraan wax soo saarkooda beeraha. Hay'adaha FAO, WFP iyo weliba dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa isla gartay in lagala wareego waxa ay soo saaraan, lana joojin doono gelayda WFP ay ka keenayso dibadda, taa beddelkeedna ay WFP ay la wareegayso gelayda ay soo saaraan beeralayda Soomaaliyeed. Luka Olinov waxaa xiriiryaha FAO ee Soomaaliya mar uu ku sugnaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu yidhi:
And the overall was to make sure that the farmer get all the knowledge and the capacity to expand their productive capacity in order to reach the standards which are required by WFP to purchase
Waxaan doonaynaa in aan wax aan ka ogaano in beeralayda ay u dhammaystiran yihiin wax soo saarkooda dhanka beeraha. Xilliyada qaar wax soo saarka beeralayda degmada Afgooye aad buu u sareeyaa.
the food, which is very complicated. Normally takes several seasons.
Mararka qaar waxaad arkaysaa hal xilli beereed waxa ay soo saarayaan dalagyo aad u wacan, kaasoo WFP ay kala wareegi karto.
The beauty of the thing is that the farmers in Afgoye were so good that in one season were able to produce as per the standard, as per the international standard which are required by WFP for purchase.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdi Axmed Maxamed, ayaa wax wanaagsan ku tilmaamay in ay wax soo saaraan beeralayda, WFP na ay la wareegto.
Arrintan bilaabatay haddeertan oo ahayd in beeraleyda Soomaaliyeed lagu kaalmeeyo inay soo saaraan badar, ay soo saaraan badarkaasina ay la wareegto hay'adda WFP ay la wareegto, waa arrin aad u wanaagsan. Waxayna ahayd tijaabo haddeertan. Waxyaabaha laga wada hadlayana waxay tahay sidii loo ballaarin lahaa.
Ballaarinteedana waxay u baahan tahay maalgelin bay u baahan tahay. Deeqbixiyaashana waxay halka ka tilmaameen in ay diyaar u yihiin, laakiin wax cayinan weli lama sheegin. Waxay u baahan tahay wada hadallo, in la wada fariisto oo la qorsheeyo, wasaaraddana ay dib isugu noqoto oo ay dib u qiimeyso mashruuca kan si uu u noqdo mid si run ah uga tarjuma himilooyinka annaga aan leenahay oo soo celinta awoodda wax soo saar ee beeraleyda.
Muuse Muuse waa mid ka mid ah beeralayda ka qayb gashay kulankani, wuxuuna sidoo kale uu ka hadlaya dareenkiisa ku aadan go'aanada ay gaareen FAO, Midowda Yurub, dowladda dhexe, WFP iyo weliba urur goboleedka IGAD.
They told us we are very glad. Most of the
Waxa ay inoo sheegeen arrin farxad leh oo ah in gebi ahaanba la joojinayo gelaydii dibadaha laga keeni jiray, ayna qaadanayaan gelayda aan soo saarno, waxaana soo saari karnaa gelay aad u badan. Gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe waa dhul aad ugu wacan wax soo saarka dalagyada kala gedisan, iyadoona beeralayda Soomaaliyeed ay si diiran ay u soo dhoweeyeen go'aankani. Waxa ayna rajo wanaagsan ay ka muujiyeen in go'aanadani sidii loogu talagalay ay u dhaqangeli doonaan. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Ciidamada AMISOM ee jooga dalka Soomaaliya ma doonayaan in la burburiyo ururka Al-Shabaab. Sidaasi waxaa qoray wargeys ka soo baxa dalka Kenya, magaalada Nairobi, oo lagu magacaabay Star, oo soo xiganayay askari ka mid ah ciidamada Burundi oo ka soo laabtay dalka Soomaaliya. Warbixintaasina waxaa mar kale noo haya Jamaal Salmaan Jamaal Saciid oo jooga Muqdisho.
Dalka Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamo ka socda dalalka Uganda, Burundi, Jabuuti, Sierra Leone, Kenya iyo Etoobiya, kuwaasoo loogu magacdaray AMISOM. Ciidamada AMISOM ayaa Soomaaliya waxay u joogaan inay ka qayb qaataan xasilinta dalka Soomaaliya iyo weliba sidii dalka ay ugu soo dabaali lahaayeen xasiloonidii iyo kala dambayntii lagu yaqiinay. Ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya ayaa waxa ay tiradooda ay ka badan tahay 20,000 oo askari oo u dhammaystiran agabkii loogu talagalay ciidamada. Qarashaadka ku baxana waxaa bixiya UN-ka iyo dalalka Midooda Yuruba. Haddaba askari ka tirsan ciidamada AMISOM ee ka socda dalka Burundi ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Bujumbura ee xarunta waddankaasi Burundi, wuxuuna sheegay inaysan doonaynin in Al-Shabaab la burburiyo, isagoona sabab uga dhigay in taasi ay soo afjarayso howlgalka ay u joogaan Soomaaliya oo ay dhaqaalo badan ay ka helaan ciidamada AMISOM. Wariye ka tirsan wargeyska The Star ee ka soo baxa magaalada Nairobi ee waddankaasi Kenya ayaa askarigan kula kulmay magaalada Bujumbura, isagoona xusay inuu aad ula yaabay sida askarta Burundi ee ka soo shaqeeyey Soomaaliya ay u doonayaan in mar kale ay dib ay ugu laabtaan Soomaaliya. Ma doonayaan ciidamada AMISOM in ay baabi'iyaan ama ay ka takhalusaan xarakada Al-Shabaab, waayo taasi ugama jirto wax faa'iido ah. Joogistooda Soomaaliya waxa ay ku helayaan lacago aad u badan, muhiim ayuuna inoo yahay in ay sii jiraan Al-Shabaab, ayuu askarigan oo magaciisa la qariyey u sheegay wariyaha ka socday wargeyska The Star. Askariga wuxuu intaasi uu ku daray in mushaar ahaan uu u qaato 1,200 oo dollarka Maraykanka ahi, isla markaana uu helo $500 oo dheeraad ahi. Wariyaha ayaa waxa uu askarigan uu u sheegay in lacagta uu Soomaaliya uu ka soo helo uu ku dhisanayo guri cusub, uuna Alle uu ka baryayo in dhibaatada Soomaaliya aysan dhammaan inta uu dhismaha gurigiisa uu dhammaystiranayo. Ma doonayo in Al-Shabaab la jebiyo, waayo waxaan doonayaa in howlgalka uu sii socdo si aan dhaqaalo u helo, ayuu askarigan hadalkiisi ku daray. Ugu dambayntii wariyaha waraysiga qaaday ayaa yidhi: waxaan la yaabay markaan TV-ga Universal aan kol hore aan ka daawaday barnaamij muujinaya ciidamada AMISOM oo geedaha Villa Soomaaliya ku gambanaya, qaarkoodna ay fuulayeen geedaha, halka ciidamada Soomaalida ay foolka fool ay isaga difaacayeen Al-Shabaab weerarkii madaxtooyada. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu guddoonsiiyey gaari abaalmarin ah oo loogu magacdaray Xiinfinin orodyahanka Ayaanle Suleymaan oo ku guuleystay orodka adduunka ee 1500 mitir oo ka dhacay dalka Poland. Warbixintaasina waxaa noo haysaa Sagal Siciid Faarax oo joogta Jabuuti.
Orodyahanada dalka Jabuuti ay guul ka soo hooyeen jambiyoonkii adduunka ee lagu qabtay dalka Poland ee 1500 oo mitir ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu maanta ku qaabilay orodyahanadaasi oo uu hogaaminayo Ayaanla Sulaymaan oo soo istaagay kaalinta koowaad ee tartankii dalka Poland, islamarkaana kusoo guulaystay jambiyoonkii adduunka ee ka dhacay dalka Poland, iyadoo in ku dhow 30 orodyahan ay uga qayb gashay dalka Jabuuti tartankaasi ka dhacay dalka Poland. Madaxweynaha ayaa dhammaanba ku ammaanay cayaartoyda kala duwan ee dalka Jabuuti ee biladaha iyo sharafta kasoo hooyay koobkii jambiyoonka adduunka ee dalka Poland ee orodka, waxa uuna madaxweynuhu kula dardaarmay inay halkaasi hawsha kasii wadaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa hadyadu siiyey Ayaanla Sulaymaan oo ah orodyahankii kaalinta koowaad kasoo istaagay cayaarihii dalka Poland, islamarkaana sanadkii hore soo hooyay koobka loo yaqaano Diamond Cup, gaari aada u qurux badan. Markii madaxweynuhu uu furaha gaarigaasi ku wareejinayay ayaa isagoo kaftamaya waxa uu madaxweynuhu ku yiri orodyahankani caanka ah, xarigiisa qabo, cid kale kuma xurmeeyeene, waxaana gaarigaas loogu magacdaray faraskii Xiinfiniin. Haddaba guddoonsiintaasi kadib wasiirka dhalinta iyo isboortiga dalka Jabuuti oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay Ilaahay ugu mahadinayaan kaalmaha kala duwan ee ciyaartoyda dalka Jabuuti ay soo hooyeen, islamarkaana uu ahaa dadaal la iska wada kaashaday. Sidoo kale Ayaanla Sulaymaan iyo tababarihiisa ayaa iyaguna warbaahinta uga warramay dareenkooda iyo dadaalkii dheeraa ay soo mareen.
Biladani waxay ahayd World Championship on saalkii ama indoorkii, qofka siduu u garanayo. Waa ciyaarihii sanadkii aan tegnay hore 2012-kii ka dhacay Turkiga. Sanadka shanaad baan ahay ya, laakiin sanadka siduu ka duwanay oon dalkii waa ku sugaya layga yidhi, dadkii waa ku sugaya layga yidhi. Dee taasi maxay igu dhalin kartaa? Anigii ka seexan waay orodkii waxa iga darnaaba dadkii ku sugaya iga darnaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa ii fududeeyey, alxamdulilah, waan Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa.
Sharaf bay ii tahay inaan kusoo noqdo dalkaygii Jabuuti mar labaad, annagoo soo ciyaartooygeennii Ayaanle Suleymaan uu soo qaaday kaalinta koowaad dunida markii la isugu yimi ciyaarihii ka dhacay dalka Poland. Guushana ciyaaryaar kuma iman, tababar keliya kama imanin, ciyaartooy kaliya iman, waa guul laga wada shaqeeyey, wasaarad iyo federation iyo ciidan, cid qof alla qofkii khuseysay ee Jabuuti ahaa inuu yani hiiliyo hoobal.
Furahan aad arkaysaan waa furaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ku wareejiyey gaarigan aadka u quruxda badan orodyahanka Jamhuuriyadda Jabuuti ee sanadkan usoo hooyay guul weyn Jamhuuriyadda Jabuuti.
Kulan lagaga hadlayay qaabka ugu habboon oo loo ilaalin karo badda dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur oo jooga Muqdisho ayaa noo warbixintaan inooga diyaariyey.
Kulankan uu ka qayb galay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya Yuusuf Macalin Amiin Baadiyow iyo xubno ka kala socday wasaaradaha arrimaha dibadda, gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale ayaa warbixin looga dhagaysanayay xubno ka socday wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda, kuwaasi oo dhowaan ka soo laabtay safar aqoon kororsi ah oo ay ku tageen waddanka Denmark. Waxaana xubnahan intii ay ku sugnaayeen waddankaasi Denmark ay tageen waaxda ilaalada biyaha waddankaasi Denmark, iyadoona halkaasi lagu soo tusay hanaanka kala duwan ee dowladda Daanishka ay u ilaaliso biyaheeda. Xubnaha ka soo laabtay safarka ayaa isbarbardhig ku sameeyey qaabka ay dowladda Denmark u ilaaliso biyaheeda iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka jira biyaha waddanka Soomaaliya. Waxaana aragtiyadii kala duwanaa ee halkaasi ay ka soo jeediyeen xubnihii kala duwanaa ee ka hadlay lagu kulmiyey in baahida hadda jirta ay tahay helitaanka ciidamo tayo leh iyo qalab casri ah oo lagu ilaaliyo biyaha Soomaaliya. Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda, waxa uuna halkaasi ku furay aqoon kororsi socon doona muddo 2 cisho ah, kaasi oo loo qabtay shaqaalaha wasaaraddaasi, isagoona intaa kadib kula dardaarmay shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda in ay xoogga saaraan horumarinta tacliinta qaybaheeda kala duwan.
Yacni nasiib wanaag, qofka bini aadamku waxbuu baran karaa, inkastoo aana institutionadii badnaa waddanka ka jiray ay burbureen oo u baahan yihiin in dib loo soo dhiso oo haddeerta awooddeeda badan aynu dowladda haynin, laakiin qofku hadduu asaga rabo inuu wax barto waxbuu baran karaa. Waxbarasho la-aanna runtii waxba lama qaban karayo, lamana qabsan karayno. Waxyaabaha aan soo aragnay iyo horumarka aan soo aragnay inaan gaarno haba yaraatee lagama yaabo. Muddadii burburkuu jiray 20-ka sano iyo ka badan, dad badan ayaa ka baxay, anigaba aan ugu horeeye in mataqaanaa gaabkaasi la buuxiyo loo baahan yahay.
Waxay ahaan lahayd dadkii hore wax u soo bartay oo waddankan joogay oo ka shaqaynayay badankoodii waa duqoobeen. Waxaa weeyaan dad pension galaya hadda ayaa jira, jiil kaloo soo socda oo bedelayana ilaa haddeerta ma hayno. Sidaa darteed waxaan idinku baraarujinayaa inaad wax barataan. Idinkoo shaqaalaha ayaad wax baran kartaan. Haddaad adigu qofku uu mataqaana uu leeyahay inuu wax barto, wuu baran karayaa.
Cabdulaahi Axmed Nuur.
Wasiirka waxbarashada ee Puntland Cali Xaaji Warsame ayaa ku dhawaaqay in la sameynayo sanduuq loogu magacdaray sanduuqa waxbarashada, wuxuuna soo dhoweeyey go-aankii xukuumadda Puntland ee ahaa kordhinta miisaaniyadda waxbarashada Puntland. Cumar Maxamed Soomane oo jooga Garowe ayaa warbixintaasi noo haya.
Iyadoo shirkii caadiga ahaa ee xubnaha golaha wasiirada Puntland ay shalay ku yeesheen madaxtooyada Garowe, islamarkaana ay ku meelmariyeen in miisaaniyadda dowladda lagu kordhiyo 7% kobcinta waxbarashada Puntland, ayaa waxaa arrinkaasi guul muhiima ku tilmaamay xubnaha wasaaradda waxbarashada Puntland. Wasiirka wasaaraddaasi Cali Xaaji Warsame iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Faarax oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay xarunta wasaaradda ee magaalada Garowe waxay ku soo dhoweeyeen go'aankii xukuumadda ee ku aadanaa in 7% lagu daro miisaaniyadda dowladda si kor loogu qaado tayada waxbarashada Puntland. Wasiirka wasaaraddaasi Cali Xaaji Warsame ayaa soo dhoweynta go'aanka xukuumadda kadib ka hadlay qorshayaasha u degsan waxyaabaha uu la damacsan yahay inay u adeegsadaan muhiimadda kordhinta miisaaniyadda ee ku aadan kobcinta dhanka waxbarashada.
Haddaanu nahay bahda waxbarashada, waxaanu aada ugu faraxsannahay ee qoraalkaas ama go'aankaas oo aanu muddo u sacyinaynay ama u soconnay. Waxaanuna ku dadaalaynaa sidii ay uga muuqan lahayd waxbarashada Puntland go'aanka dowladdu ay qaadatay oo miisaaniyadda loogu kordhinayo. Waxaana miisaaniyadda cusbaan u isticmaali doonaa kobcinta iyo horumarinta waxbarashada, hadday noqon lahayd dhinaca macallimiinta, hadday noqon lahayd dhinaca qalabka iyo agabka, hadday noqon lahayd gaarsiinta waxbarashada meelaha fogfog. Waxaanuna rajaynaynaa insha Allahu inaanu ku heli doonno kaalmo ka badan intii hore oo bulshada caalamka ayna siinaysay.
Sidoo kale wasiirka ayaa ugu baaqay qaybaha ganacsatada ku sugan gudaha deegaanada Puntland inay intii karaamkooda ay ka qayb qaataan howlaha lagu dardargelinayo tayada waxbarashada Puntland, islamarkaana ay gacan mugle ka geystaan sanduuqa kobcinta waxbarashada ee dhowaan ay wasaaraddu ku dhawaaqday.
Ugu dambayntii, waxaan aada ugu boorinayaa bulshada Puntland inay ka qayb qaadato waxbarashada, gaar ahaan ganacsatada. Sidaan hore u sheegnay, waxaa ka mid ah balaankeenna ama khidadeenna sanadkan inaanu furno sanduuqii horumarinta waxbarashada. Sanduuqaas annagu maamuli mayno, waxaa maamulaya in alla inta ka qayb qaadata oo ganacsatada iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo dowladdu ugu horeeyaan. Waxaa annaga naga go'an inaanu waxbarashada Puntland aanu deg deg u kobcinno. Waxaanuna rajaynaynaa bulshada Puntland inay taa nagala qayb qaataan, lana gaadhsiiyo waxbarashada meel kasta oo ay suurtagal tahay, sida dhulka xeebaha ah, sida baadiyaha, sida meelaha aysan waxbarashadu gaari karinin. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inay bulshadu arki doonto wax fara badan oo ay ku faraxdo.
Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa waxay noqonaysaa wasaaraddii ugu horreysay ee dowladda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas miisaaniyaddeeda ku kordhiso 7%, waxaana wasaaradda looga fadhiyaa in waxbarashada ay ka hirgeliso dhulka gaariwaaga ah ee laamiga ka durugsan, islamarkaana aanu ka jirin iftiinka waxbarashada. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Masar ayaa waxaa la kulmay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya oo haatan ku sugan magaalada Qaahira, Mahad Maxamed Salaad. Warbixintaana waxaa noo haya Cabdicasiis Qaasim oo jooga Qaahira.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Masar ayaa kulan la yeeshay haweennimadii xalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Mahad Maxamed Salaada, danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, Mudane Cabdulaahi Xasan Maxamuud, iyo diblomaasiyiinta safaaradda ayaa u suurageliyey wasiirka. Kulankan oo ahaa mid ku dhiirigelinaya jaaliyadda iyo ardayda ka qalinjibisay jaamacadaha dalka Masar inay ku noqdaan dalkooda, gacanna ka geystaan dib u dhiska dalka, maadaama uu wasiirku ahaa mid ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan Qaahira, tacliintiisa sarena kusoo qaatay dalka Masar. Ugu horeyn waxaa kelimad xamaasad ku jirta kusoo dhaweeyey guddoomiye ku-xigeenka naadiga ardayda Soomaaliyeed, Cabdulaahi Ibraahim, iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanada jaaliyadda.
Saacadda wasiir, kusoo dhawow waddankan Masar oo aad muddo badan ku noolayd.
Annaguna haddii aynu nahay dadka waddankan wax ku barta, sharaf gaar ah ayay noo tahay runtii in dadkii waddankan wax ku bartay oo maanta xildhibaan iyo wasiir ku-xigeen xajmiga aada maanta haysato oo kale ah inayna soo booqdaan. Waxay aada iyo aada u dhiiragelinaysaa ardada waddankan wax ku baratay ee dadku qaar ay nagu xantaan inay ka niyad jabeen inay waddanka dib ugu laabtaan. Fursad qaali ayay noo tahay runtii, dhiirigelin weynna wayna siinaysaa.
Wasiirka xukuumadda uu maanta uu ka tirsan yahay waxaa laga rabaa qodobo muhiima oo fatra way ka tagtay, laakiin fatra u hadhan, fatrada u hadhan inay xaqiijiyaan oy kow ka tahay dee amni, laba ka tahay sharci ku dhaqan, saddex ka tahay ilaalinta hantida ummadda.
Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad mudane Mahad fursadda uu siiyey inuu la kulmo jaaliyadda, iyadoo ay tusaale u tahay inay ku daydaan wasiirada kale dowladda ee yimaada dalka Masar ee aan TV-yada iyo idaacadaha ka maqalno. Qaahira yimaadeen, diyaaradda ayagoo saaran iyo ayagoo ka degayna aan aragno, aysan bulshada la kulmin, qaarkoodna aan kula kulanno moolalka ayagoo jooga oo dad fadhiya.
Kulankan ayaa ahaa midkii ugu horreeyey uu kula kulmo wasiirka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Masar tan iyo intii loo soo doortay xilkan. Gabagabadii, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar ayaa kusoo dhaweeyey wasiirka munaasabadan quruxda badan, wuxuuna yidhi:
Safaaraddan sharaf bay u tahay wiilkeedii halkan wax ka baranayay ishraafka guud ku lahayd, haddayna wax toos ah markaasi gaara ugu qabanaynin isaga oo dalkii mas-uulka ka ahayd ee Masar dadkii wax ka bartay oo kaga baxay jaamicaddii.
Kulan lagu taageeray dhismaha maamulka Shabeelle State oo dhowaan lagu dhawaaqay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Axmed Nuur Cali Maxamed oo Muqdisho jooga ayaa warbixintaasina noo haya.
Kulankan oo lagu taageerayay dhismaha maamul goboleedka Shabeelle State oo 2 maalin ka hor looga dhawaaqay deegaanka Calamada ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay odayaal, waxgarad iyo haweenka kasoo jeeda gobolada Shabeellooyinka ee maamulkaasi loo doortay. Ka qaybgalayaasha kulankaasi oo ka hadlay goobta ayaa waxa ay sheegeen in labada gobol ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ay degan yihiin dad walaalaha oo ku midoobi kara maamul qura, waxaana ay ka codsadeen dowladda Soomaaliya inay aqoonsato maamulka Shabeelle State.
Waxaana leeyahay noqda kuwii dadka iyo dalkaba anfaca. Waxaa kaloo intaa dheer, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulkuba kuma imaanin qasab, kuma imaanin, waxay ku yimaadeen rabitaan shacbi bay ku yimaadeen.
Waxaan leenahay, haddaan nahay shacabka ku nool Shabeelle State, waa dad nabadeed, waa dad dowlad jecel, waa dad sharciga iyo constitutionka mar walba ilaaliya. Sharciga wuxuu sheegayaa laba gobol iyo intii ka badan inay noqon karto dowlad.
Shabeelle State, madaxweynaha Shabeelle State, madaxweyne ku-xigeenka Shabeelle State, waxaa idinka rabaa labada gacan inaad isqabsatiin, aad shaqaysiin, aad isqabsatiin, annagana garab idin nahay.
Barnaamijkii zamankan soo socday ayaa waqtigiisa soo dhawaaday. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan leenahay gacno furan ku soo dhowaada, dal barwaaqaysan ku soo dhowaada, dad dad jecel ku soo dhowaada, daadihiyoo nabadgelya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Shabeelle State Abuukar Cabdi Cusmaan Mardaadi iyo ku-xigeenkiisa Xaaji Muxudiin Xasan Afraax oo ku sugnaa madasha xafladaasi ayaa waxay sheegeen inay ku shaqayn doonaan rabitaanka iyo wadatashiga dadka degan deegaanada goboladaasi, waxaana ay ka codsadeen dadkaasi inay kala shaqeeyaan dhismaha maamulka qeybihiisa kale.
Gobollada deriska nala ah colaadu nagalama dhexayso, waxaa naga dhexeeya xushmad, isqadarin, derisnimo iyo weliba hadday caddaato isu kaalmayn. Waxaasoo dhan waa naga dhexeeya. Qof walba marka waxaa laga doonaa state kasta inuu halka kalentoodo la derisa tixgeliyo, qadariyo, wixii naga dhexay jira ay naga dhexeeyaan.
Wixii loo baahan yahayna waxaa waaye cadaaladdaas inaan ku dhaqanno, sharciga iyo dastuurka u yaallo Shabeelle State inaan ku dhaqanno ayaa loo baahan yahay. Taasna insha Allah waa ballan qaadnay, waana oofin doonaa haddii Ilaa yidhaahdo, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Waa kulankii ugu horreeyey ee lagu qabto magaalada Muqdisho islamarkaana lagu taageerayo maamul goboleedka Shabeelle State oo dhowaan looga dhawaaqay deegaanka Calamada ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Shir jaraa'id oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagaga digay in la kala qaybiyo bulshada ku dhaqan saddexda gobol ee Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir oo ku midaysan Banaadir State. Warbixintaana waxaa noo haysta Luul Xuseen Cilmi oo joogta Muqdisho.
Muddooyinkii ugu dambeeyay ay soo kordhayeen maamul goboleedyada looga dhawaaqayo gudaha wadanka Soomaaliya ayaa xubno ka mid ah maamul goboleedka Banaadir State oo ka mid ah maamulada laga sameeyey Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin in ay ka digayaan in la kala qaybiyo bulshada ku dhaqan gobolada Shabeellooyinka iyo Banaadir oo ay sheegeen in ay ku midaysan yihiin Banaadir State. Xubno ka mid ah maamulkaasi oo uu ka mid yahay afhayeenka dowlad goboleedka Banaadir State Muxiidiin Maxamed Xaaji ayaa ka hadlay ujeedada ay u qabteen shirkan.
Waxaan maanta warbixin saxaafadeedkan kaga hadli doonaa laba arrimood oo muhiim u ah socodka iyo jiritaanka dowlad goboleedka Banaadir. Waxayna kala yihiin bointiga koowaad ama midda koowaad, in dowlad goboleedka Banaadir ka kooban yahay ama ka koobmo saddexda gobol ee kala ah Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir, aysan kala go'i karin oo ay yihiin deegaan isku xirnaa oo leh taariikh fog iyo xadaarad soo jireen ah. Marna ma oggolaan doonno in deegaankan Banaadir ee aan soo xusnay xidhiirka ka dhaxeeya dadka ku nool iyo astaamaha mideeya in la kala furfuro loona kala qaybiyo shacabkiisa qabiilo iyo jifooyin.
Waxa weeyaan horta sharci ilaa uu la ansixiyo oo uu baarlamaanku ansixiyo sharci maaha, waa proposal. Waxaa hadda sheegtay oo dhan waa wada proposal. Magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay 18-ka gobol ee dalka ka dhisan. Welina sharci dastuurka aan idhaahdee baarlamaanka soo maray oo statuskii gobolka inta laga qaaday mid kale loo sameeyey ma jiro. Haddii ay la rabo in laga qaadana, taasna dadka ku dhaqan waa inay qayb ka noqdaan broseskaas oo ay aqbalaan oo ayagu raalli ka noqdaan. Laakiin aan dad aan degaankana xuquuqdooda matelin, ayadoon lala tashan, ayadoon waxba la weydiinin, dowladda sare ay amar soo saarto, ayadoona sax noqon maysa, khilaaf iyo conflict bay keenaysaa. Marka nuxurka waxa weeyaan hadda gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay 18-ka gobol oo dalka ka jirta ee dowladdii hore ka tagtay, wuxuuna leeyahay xuquuqda gobollada kale. Wax iska beddelay ilaa hadda ma jiraan.
Luul Xuseen Cilmi.
Garoonka dayuuradaha ee magaalada Beled Xaawo ayaa maanta la dhagax dhigay. Warbixintaana waxaa nooga diyaariyey Maxamed Cabdikariin Macalin oo jooga Beled Xaawo.
Maamulka degmada Balad Xawe ee gobolka Gedo ayaa maanta dhagax dhigay garoonka diyaaradaha ee degmada oo muddo ku dhow 20 sano aanan helin dib u dhis iyo dayactirid, taa oo keentay in garoonka uu muddada shaqayn. Waxaa maanta xirnaa gebi ahaanba goobaha ganacsiga, iskuullada iyo dugsiyada qur-aanka, iyagoona shacabka reer Balad Xawe ay maanta u ahayd maalin shaqo oo iskaa wax u qabsa ah, waxaana dhammaantood ay isugu tageen garoonka diyaaradaha ee Balad Xawo. Gudoomiyaha degmada Balad Xawo Maxamuud Cabdi Nuur Beexaani, ku-xigeenkiisa Cadow Nuur Xasan, Xildhibaan Axmed Daqare, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Xasan Garbaharey, qaar ka mid a ururada bulshada oo ay ka mid ahaayeen ururka haweenka degmada, ururka adeega bulshada Gado oo ay ka joogeen xubno uu ka mid ahaa gudoomiyaha ururka Shiine Xasan iyo qaar kale, waxaana ay dhammaantood ka hadleen muhiimadda garoonka, iyagoona ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed, qurba joogta, dowladda federaalka iyo reer Gado ka qayb qaadashada dhismaha garoonka.
Oo Soomaaliyeed, jaariyadda gobolka ka soo jeeda oo dibadaha ku nool, ciddii kale oo Soomaali oo waxtaraysa garoonkaas oo gacan ka geysanaysa, waxaan ku boorinayaa inaan u istaagno inaan garoonkan dhisanno, annagoo magac cusubna u bixinay oo ku magacawnay garoonka diyaaradaha degmada Balad Xaawe, garoonka Xildhibaan Nuur Matan Cabdi Bereq.
Airportkan wuxuu u baahan yahay isku tashi, waxqabadkiisana guddoomiyaha ayaa ka sheekeeyey. Baaxaddiisa ugu yaraan waa 3 kilomitir. Airportkan wuxuu u baahan yahay waxqabad, wuxuu ugu baahan yahayna waa kow degmada Balad Xaawo, gobolka, dowladda federaalka, Soomaali weyn inteeda kale, hadday joogi lahaayeen qurbaha iyo hadday joogi lahaayeen gudaha dalkaba.
Galayaan waxa weeye ninkii injineer aqoontiisu ku tarayaa, kii dhaqaala haysta dhaqaalihiisu ku tarayaa, kii kaloo xoola haysta xoolihiisu la baxayaa.
Waxa weeye qof walba waxa weeye waa iskaa wax u qabso, qof walba dhankuu raba ha ka qabto. Taasi marka waxaan u bogaadinayaa sida loo xildhibaanka sheegay, akoonnaan u furnay. Akoonnadaasi waxa weeye waa akoonna aad ka arki doontaan shaashadda Universal qof walba.
Bilaabay oo garoonkan bilaabay waa nin odaya, hanti badan baa ka baxday. Ninna hadda nin shaksi ah oo hantidiisa inay duur cidlaa dadweynaha ay ola siman tahay, meel dadweynuhu u siman yahay ku bixiyo.
Cuni waayo mooye, ciidoonna waa hodan. Wuxuu yidhi bulshada Gadaweyn ku nool iyo haddaan Beled Xaawo nahay, wax badan baan baahaneenoo busaaranna saaraneed, diyaarado baalragiyo u baahneen airboor. Bilowgii haddii haddaa la helay buriskii ayaan baqaata dadweyne.
Mas'uuliyiinta gobolka, xildhibaanka iyo maamulka degmada Balad Xawo ayaa TV-ga Universal ku ammaanay waxqabadkiisa gobolka, iyagoona sheegay in TV-ga uu kala qayb qaato horumarka deegaanka iyo nabadeynta bulshada gobolka Gedo.
Universal sidaan ogsoonnahayba waa idaacad caalami ah oo ka qayb qaadato danaha dalka Soomaaliya. Weli khaasatan waan dhihi karnaa gobolkan hagar la'aan bay ugu fulisaa baahida iyo dhibka ka jiro.
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Balad Xawo.
Dhanka kale waxaa cabasho laga muujiyay garoonkaasi laga dhisay magaalada Beled Xaawo, waxaana magaalada Muqdisho warbixintan nooga soo diray wariyahayaga Ibraahim Cusmaan Afrax oo jooga. Waxaa warbixintan nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Waxgaradka ee ka soo jeeda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa cabasho ka muujiyey garoonka diyaaradaha uu maalgeliyey islamarkaana lahaa Cabdulaahi Yuusuf Tindheer. Garoonkaas ayaa waxaa la wareegay maamulka degmada Beled Xaawo si wax looga bedelo garoonka Tindheer, islamarkaana dib u habeen lagu sameeyo, magac kalena loo bixiyo. Haddaba waxaa maanta TV-ga Universal la hadlay Cabdulaahi Yuusuf Tindheer oo isagu ah shaqsiga lagala wareegay garoonka.
Waxaan ka codsanayaa dowladda meesha joogto, xildhibaanada laygu sheego layidhi magacay u bixinayaan, inay aeroboortka faraha kala gacanta kala baxaan oo noo daayaan. Hantidayadii baa ku jirtee.
Diyaaradaha kasoo degi jiray?
Mar baa diyaaraddu ka soo degtay. Hadda saasaan codsanayo. Qolada shirkadda ila ahaydna waxaan sheegayaa meesha haddaan ka maqnahay inaad wakiil ka tihiin waa la rabay, laakiin wakiilkii waxaa la igu sheegay si qaldaneed waxaana maamusheen.
Intaasi kadib ayaa waxaa iyagana dhinacooda hadlay qaar ka mida eheladiisa iyo waxgaradka ka soo jeeda Beled Xaawo, iyagoona baaq u diray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Beled Xaawo.
Kulan loo gogol xaarayo shir lagu baaqay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne. Warbixintaana waxaa noo soo diray waryahayaga Ibraahim Cusmaan oo jooga Beledweyne.
Kulankan ayaa gogol xaar u ah shir lagu wado inuu ka qabsoomo dhowaantan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii Wabargeedi Wabar Xasan Wabar Kutubow uu ku baaqay kulan wadatashiya oo looga hadlayo aayaha bulshada gobolka Hiiraan. Odayaashii goobta ka hadlay oo si weyn u soo dhoweeyey shirkan uu iclaamiyey Wabargeedi Wabar Xasan Wabar Kutubow ayaa ugu baaqay bulshada reer Hiiraan inay isaga yimaadaan dal iyo dibad si ay uga qayb galaan kulamada wadatashiga.
Waxaa sharaf inoo ah, annagu waxaan diyaar u nahay masiirka ummaddannada inaan ka tashanno. Ummaddana waxaa wanaagsan, Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafarraquu." Waxaan diyaar u nahay inaan masiirkanaga ka tashanno. Waxaan diyaar u nahay inaan dal iyo dibad iyo meel kastaba aan iskaga nimaadno. Inta kalena waxaan ugu baaqaynaa, baaqi hore ayaan kana daba dhigaynaa, inta dhiman ama Maraykan ha ahaato ama yacnaha adduummada kale ha ahaato, meel kastoo jiraanna waxaan maanta miidiyaha markay naga arkaan caawa aan ugu baaqaynaa ayagana sida ugu soo ugu dhaqsaha badan inay u yimaadaan.
Marka waxaa weeyaan annaga waxaan ku nimaadnay shirki uu iclaamiyey Wabargeedi Wabar Xasan Wabar Kutubo. Arrintaa darteed, sidaa darteed marka annaga halkaasaan ku nimaadnay. Waxaa weeyaan waxaanan rabnaa waxii wabarka uu iclaamiyey oo ah wadatashiga iyo midnimada iyo wadajirka ayaan halkaa u nimaadnay. Ilaah baa mahad iska leh, aad baana ayaan uga faraxsannahay imaataanka aan halkaa nimaadnay.
Kala daadsanana lahayn, wabarkuna uu yahay hoggaan waddamada IGAD, AMISOM ee halkan ku sugan ee nabadda kala shaqeeya Soomaaliya. Waxaa jira sharci noo dhexeeya haddana oo ay dalku joogaan oo dastuur oo qoran, kaasi kuma diidaayo inaad xuquuqdaada raadsid. Xor waxaa u tahay inaad xuquuqdaada.
Waana inay caawiyaan cid kasta oo aan ka shaqaynayn dhibaato Soomaaliya.
Khayr Allah siiy. Haddaan nahay Wabargeedi, Wabar Xasan, Wabar Kutubow, shalay baaq aan baaqay aan ku naqaay, wada tashayaa jira, wada tashayaa jira. Ilaahay idinkiisa kuwii xaqooda her Allah idinga dhigay, taladiina tii tagaad Allah ka dhigay. Ilaahay idinkiisa farax joog Allah idinga dhigay, ul iyo diirkeed Allah idinga dhigay, kuwii is xambaarsan oon islihiin Allah idinga dhigay. Ilaahay idinkiisa cadow idigu taagan kii aad lugta aad ku dhufatiin Allah ka dhigay. Ilaahay idinkiisa ninka idin soo maag booco ee hal ku rogsata Allah ka dhigay. Ilaahay idinkiisa farax joog Allah idinga dhigay.
Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa gobolka Hiiraan ka dhacayay shirar ay ku baaqeen duubyada dhaqanka, taa oo looga gol leeyahay in lagu dhammeeyo khilaafaadka iyo isqabqabsiga taagnaa dhowr sano. Waxaana haatan soconaya wadatashiyo ay qeyb ka yihiin odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Hiiraan. Ibraahim Cusmaan Afraax, Universal TV.
Waxaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta lagu qabanaya bandhig loogu magacdaray oo ah bandhig sawireed Xamdaan bin Maxamed Al Maktuum. Waxaana warbixintaasi noo haya wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Sanadkii saddexaad ayaa magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa lagu qabanayaa bandhig weyn ama festivaal weyn oo loogu talagalay in lagu soo bandhigo guud ahaanba filimada iyo sawirada, iyadoo la casuumay oo ay ka qayb galayaan dad aada u fara badan oo arrimahaasi ku taxalluqa kana shaqeeya oo dunida oo dhan laga casuumay. Waxaa munaasabadaasi ay tahay mid lagu bixiyo abaalmarino kala duwan, iyadoo weliba jaa-isadda lafteeda lagu magacaabay shakhsiga ka dambeeya fikirkana isagu keenay oo ah wiilka lagu magacaabo Xamdaan bin Maxamed bin Rashid Al Maktuum. Marka la fiiriyo munaasabadan iyada ah, waxaa loogu talagalay maalmo inay socdaan arrimo ku saabsan festivalkan caalamiga ah ee lagu qabanayo Dubay, Isutagga Imaaraadka Carabta, kadibna loogu talagalay 17-ka bisha Maarij 2014-ka in abaalmarinada la bixiyo. Telefishinka caalamiga ee Universal ayaa waxa uu yahay telefishinka keliya telefishinada Soomaalida ee lagu casuumay munaasabadaasi ka qaybgalkeeda, iyadoo telefishinka Universal oo ah hooyada telefishinada Soomaaliduna ka qaybgalka ka sokow uu soo tabinayo waxyaabaha dhacaya ee ku saabsan guud ahaanba festifaalkaas ama bandhigaasi ballaaran. Waxay noqon doontaa midaad ka dheehataan telefishinka caalamiga Universal sida had walba ay wax u dhacaan, bandhigaasina uu yahay kii saddexaad ee ka dhacaya magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta.
Kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dalka Soomaaliya oo kaga qayb galay aaladda Skype-ka isagoo jooga magaalada Muqdisho shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ka lahaayeen arrimaha dalka Soomaaliya ee ah in la taageero dhismaha nabadda iyo qarannimada dalka Soomaaliya, ayaa Nicholas Kay waxa uu yidhi: rajada ugu wanaagsan ee deganaanshaha iyo nabadda dalka Soomaaliya, Geeska Afrika iyo wixii ka fogba waxay ku jidhaa Soomaaliya oo mida oo nabada oo federaal ah. Waa la gaari karaa. Soomaaliya waxay goolkaasi ama bartilmaameedkaasi ku gaari kartaa heshiis dastuurka oo lagu heshiiyo, hanaan doorasho oo ballaaran oo dalka ka dhaca iyo ammaanka oo la kordhiyo inta ka horeysa 2016-ka. Hase yeeshee, buu yidhi, wakhtigu waa adag yahay, weliba wakhtiga gaaban oo dhowi aad ayuu u adag yahay. Deganaansha la'aanta magaalada Muqdisho waxaa culays ku yahay Soomaalida, Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka, siiba sanadka 2014-ku waa sanadka ugu adag. Waxa uu yidhi: waxaan dhihi karaa ammaanka amnaanka dhibaatada iyo siyaasadeed iyo ammaan ee dalka Soomaaliya ka jira waxaa laga gudbi karaa haddii dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo hay-adaha caalamka iyo la shaqeeya ay midoobaan, labada dhinacna ay kordhiyaan waxqabadkooda iyagoo isfahmaya. Mar uu ka hadlayey howlgallada ballaaran ee ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ka wadaan aagaga dagaalka ay haatan lagu hayo Al-Shabaab, waxa uu sheegay arrintaa waxaa suurtageliyey hindisihii Qaramada Midoobay ee 2124 ee Golaha Ammaanka uu gaaray, kaasi oo micno ballaaran ku dhaliyey inuu ballaariyo baaxadda dhulka ciidamadu ay ka dagaalamayaan tan iyo xilligii AMISOM howlaheeda ay bilaabeen. Wuxuuna yidhi ilaa iyo hadda waxaa laga gaaray guulo muuqda oo la taaban karo. Waxa uu yidhi ammaanka xaaladda ammaan ee gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka soo darayey tan iyo markii ugu dambeysay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey aan warbixinta ka siiyey dalka Soomaaliya bishii Disembar ee kal hore. Waxaana dhacay muddada wixii ka dambeeyey weeraro ismiidaamina oo loo geystay Qaramada Midoobay gaadiid ay leeyihiin. Weeraradaasi waxaa kaloo loo geystay Villa Soomaaliya, waxaa kaloo ka dhacay xarunta hay-adda ammaanka ee dalka Soomaaliya meel u dhow. Dhammaan weeraradaasina waxay dhaceen bishii February.
Waxa uu sheegay 24-kii February sanadkan in madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka guddoomiyey magaalada Muqdisho markii ugu horreysay kulankii ugu ballaaraa ee ay ka qayb galaan dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ee laga hadlayay howlgelinta ama sida loo dhaqangelinayo weerarada lagu hayo Al-Shabaab ee amniga lagu soo celinayo dalka Soomaaliya. Maruu ka hadlayay Koonfur Galbeed, wuxuu sheegay magaalada Baydhabo inay ka socdeen laba shir oo iska soo horjeeda, oo midna u doodayo saddex gobol, midna lix gobol, kuwaasi buu yidhi oo iska soo horjeedkooda uu ballaaran yahay. 3-dii bishii Maaj ayaan ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay ilaaliyaan dastuurka iyo heshiisyada federaalka ee dalka Soomaaliya ka jira, muranadana lagu xaliyo wada hadal. Maruu ka hadlayay samaynta maamulka ku-meelgaarka ee Jubba, waxa uu sheegay inuu weli socdo, wuxuuna yidhi wasiiradii ayaa la sii wadaa ilaa iyo bishii February, wuxuuna kaasi lagu gaari karaa dhammaystirkiisa iyadoo si buuxda loo dhaqangeliyo heshiiskii bishii Agost 28-keedii lagu gaaray magaalada Addis Ababa, kaasoo u baahan dhammaanba dhinacyadu inay u howlgalaan islamarkaana is afgartaan. 8-dii January ee sanadkan waxaa ka dhacay, buu yidhi, aanu goobjoog u ahayn Puntland doorashadii ka dhacday oo u dhacday si dimuqraadi ah, laguna soo doortay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, beesha caalamkuna goobjoog ka ahayd, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliyana Farole uu si nabada xilka ugu wareejiyey madaxweynaha cusub. Waxa uu yidhi Qaramada Midoobay waxay ka kaalmaysaa ama UNISOM waxay ka kaalmaysaa dalka Soomaaliya arrimaha xuquuqda bini aadamka oo ah arrimaha ugu muhiimsan, gaar ahaana dowladda federaalka gacan laga siiyo arrintaas oo AMISOM laga caawiyo, ciidamada dalka Soomaaliya iyagana gacan laga siiyo oo loo fidiyo tababaro la xidhiidha xagga xuquuqda bini aadamka iyo xeerarka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha iyo kuwa la xidhiidha shuruucda qaxoontiga. Ugu dambeyntii waxaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Soomaaliya iyo Soomaalidu waxay aada ugu baahan yihiin nabad ka dhacda dalka Soomaaliya, waana hubaa buu yidhi in la gaari karo haddii dhammaan si wada jira loogu guntado arrintaasi. Fanaaniinta Soomaaliyeed siiba hobolada Waaberi ayaa meel kastoo ay joogaaneen waxay u tacsiyanayaan qoyskii iyo heladii fanaankii qarameedkii Maxamed Suleymaan Tabeec oo ku geeriyooday maalintii shalay waddanka Jarmalka. Ibraahim Maxamed Baafo ayaa warbixintaasi nooga soo Ibraahim Cumar Baafo ayaa warbixintaa nooga soo diray dalka Australia, magaalada Melbourne.
Fanaaniinta halkan aan kula kulmay waxaa ka mid ahayd fanaanadii caanka ahayd ee iyana hobolada Waaberi shaqo badanna soo dhex martay Maxamed Saleebaan Tubeec, waa Faadumo Cali Nakruuma. Dabcan waxa ay degan tahay waqooyiga Ameerika, gaar ahaan magaalada Toronto ee dalka Canada. Halkan ayay booqasho ku joogtaa. Nasiib wanaag waxaan kula kulmay hodheelkan iminka aan ku suganahay, waxna aan weydiiyey marka hore Maxamed Saleebaan Tubeec qof caynkee buu ahaa.
Sidaada weydiisay wariye Baafo, Maxamed Saleebaan wuxuu ahaa nin Soomaali ah oo wadani ah. Wuxuu ahaa nin afgaaban oo ummadda Ilaahay nabadgesha. Waxaan u rajaynayaa Maxamed, Ilaahayna uga baryaa siduu bini aadanka u nabadgeliyey Ilaahay inuu nabadgeliyo. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa Xaaji Iikar Leeb, asagana Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, iyo fanaanka kale ee la yidhaahdo Cabdulaahi Layloon oo asagana aan ka arkay shaashadda. Wixii fanaanahoo dhintay Ilaahay u naxariisto.
Adeer Maxamed Saleebaan Tubeec, geerida xanuunka leh ee naxdinta leh ee ku timid maanta, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum fanaankii qaranka Maxamed Suleymaan Tubeec. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Magacayga waxaa weeye Yuusuf Cagaas, kana tirsan fanaaniintii Soomaaliyeed qaranka. Waxaan marka hore awalan tacsiin naxdin leh oo lama filaan u dirayaa eeladii iyo qaraabadii uu ka dhintay fanaanka qaaliga ee Maxamed Saleebaan Tubeec.
Waxaan halkan aniga iyo dhammaan fanaaniinta i garab taaganba tacsi tiiraanya leh, naxdin aada u badan leh halkan uga diraynaa fanaankeenii aabbaheen Maxamed Saleebaan Tubeec.
Waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa dhammaan marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay fanaankii qaaliga ahaa Maxamed Saleebaan Tubeec.
Magacayga waa Saciid Wahaani. Waxaan halkan tacsi uga direynaa fanaankii Soomaaliyeed Maxamed Saleebaan Tubeec, fanaankii Soomaalida ay u yaqaaneen boqorka codka. Waxaan leenahay Allah yaa raxmu raaximiin.
Magacayna waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Washington.
Tacsida mataqaanaa maanta nala soo sheegay tacsi aad u naxdin badan weeye. Allah u naxariisto fanaanka, annagana Allah noo naxariisto. Waa la daba socdaa.
Waxaan u tacsiyanayaa fanaanka qaranka Soomaaliyeed Maxamed Suleymaan Tubeec, khaas ahaana waa fanaaniinta fanaankaan ugu jeclaa buu ka mid ahaa.
Waa beri waxaan leeyahay qofba waa maalintiise, Maxamed maalintiisa bay noqotay, samir Allah naga siiyo.
Waxaana uu codsaday intuusan dhiman ka hor, sida la sheegay, in lagu aaso geyiga Soomaaliya, gaar ahaan magaaladii uu ku dhashay Berbera amaba caasimadda dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Dhintay qarax ka dhacay magaalada New York, xaafadda bariga Harlem, kadib markii guriga ay ku jireen uu qaraxaasi ka dhacay uuna burburay, sida ay sheegeen ciidamada booliska ee dalka Maraykanku. Warku waxuu intaasi ku daraya in 7 qof oo kale ay ku dhaawacmeen shilkaasi oo qaaca ka baxay uu dul hareereeyey magaalada iyo goobihii xaafaddii uu ku qaraxu ka dhacay. Dadka deegaanka dhismahaasi ayaa waxay maqlayeen qaraxaasi guriga shanta dabaqa oo ay ahaa guri lagu nool yahay oo deegaan dad ku nool yahay uu ahaa. Waxaa la istaagay tareemada soo gelayay iyo kuwa ka baxayay goobihii laga raacayay ee xaafaddaasi. Kooxaha dabdamiska ayaa la dagaalamaya si ay u damin lahaayeen dabkaasi oo la sheegay in aad culays loo saaraya sidii dabkaasi loo baktin lahaa, iyadoo gurmad dhammaan looga sameeyey goobaha dabdamiska ee ku dhow xaafaddaasi. Qof goobjoog ah ayaa u sheegay New York Daily Newska, wargeyska lagu magacaabo, oo qof dumar ah, in gaas ay urinayeen muddo hal toddobaad ka hora waqtiga qaraxu u dhacay. Waxaana dadku arkayeen baa laleeyahay dad iska soo tuuraya dariishadaha dabaqyadaasi qaarkood ka soo baxaya. Warkii waad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa London, anigoo Maxamed Aadan Teeraan idiin soo jeedinaya, intaa ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.